Xafladun lakadaha furaaye dhagaal aruuryowka dhismaha maxkamadda degmada Xudura Ronto gobolka Bakool oo la kadhiso silqaan ee lakagobodii magaalada Baydhabo. Dhismo maxkamadda gobolka Bakool iyo madaxa iyo bulshada xil isku saari silan araganti bulshada isjooga ka dhisada koron dalsho. Munaasabadan oo dhaqaalanka aruuriya dhismo maxkamadda waxaa ku qayb galay wasiiro, agaasimayaasha wasaaradda Koonfur Galbeed, saraakiil ciidamada, shaqaale wasaarado, ururada bulshada rayidka oo dhammaantood qeybiyin ku qaaday dhismo maxkamadda gobolka Bakool oo la fado inta la kadhisas Isilqaange. Umar Cabdi Maxamed, gudoomiyaha guddiga Isilqaange ee dhismo maxkamadda gobolka Bakool, ayaan ka horeen ku warbi meeliya marahayta dhismo maxkamadda degmada Xudura iyo walaha ta dhiman oo lan baahanyay in qof kasta door muhiim ah soo qaada.
Dadkii maalintii ha shaqeeyaan, maalintii ha shaqeeyaan, fuundiyaalka may fadaayana barnaamijkaas isilqaan ay ku wada doogno, laakiin dad farsamo leh oo farsamo yaqaan eh oo un wal maalintii wala siiyo iyo ambaanta ilaa shan qof afar qof ambaanta dadka kale isilqaan ay laga geliya, laakiin intaasay ma baahanyiin maalintii oo shaqada ha ku baahan intii wala sii walowna hata madan oo advocacy fundraising untanka gobodahayna may kuma may rajeeyana reer Baydhabo dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey madaxweynaha intii unu ku helo korna iyona contribution waayo mayl eraayus hoob maxkamad Hudur la ka dhisa Koonfur Galbeed dhan lan dhisi iskumad waayo Koonfur Galbeed dhan mashashal e meeloo liskey hal meeloodana iskeena. Marka mayl faday qof walba intii isku qayb qaado ma e $1000 inteeda ka darta ma 5000 inteeda ka darta ma $10 inteeda ka darta ma fikirkaa lan baahanyi, hoogaa lan baahanyi, hataa hoob aad awoodo nus dollar leeyo baad awoodo nus dollar ka shabo korto walaa lan baahanyi intaasu ma e qofka inti waluusan hayna laka qasabo ma walowna fadaanana muhiimadda taasu.
Bulshadii madaxda shirgadiisanayd meelaasay qof kasta wali is abooda ka tabarucay dhismo maxkamadda gobolka Bakool oo la ka dhisahay Silqaange.
Ma shaqeeyay bilaamay tonog ertiya saaran oo amniga ka qayb qaadaas koox Huduran guurnaa oo galbagaan shayn walaa bay dhool ku suubay ma diun arag lanki Hudur waa ka dhis la masaajid waa ka dhis limaada tan hagay kan hoob lan hadal wadani oo walbahan galaan geek gaari dameer walanka jiya gaari dameer shayni dameerka la dilaw.
Oo lindhisaw maxkamadda. Marka anoo Cabdullaahi Cabdulib Ibraahim mayba aan ka deeqay lacag $200 eh.
Sida wasiirka sheegay, meel walbana maxkamad leh mee wadanka dhan waa burbursan, wadooyinka burbursan, xarumihii dowladda dhan waa burbursan. May muhiim ah markuu intii una isxilqaankaas ka dhisano una lambool una ku sugno.
Reer Hudur wali kumad ahaha dad hamiingna waarda galow geena soo hungurisho an shaqaysan sar ka shaqeeyo. Marka markiyo hamiintu milamsaha jeedan gee mayla raayisiyado amnigii sugaayan ya haddana sar ka shaqeeyaan mayna ku dhicisahayan nolol maalmeedsho. Marka dadka noocogaase wali an maleeyayha haddii dooroyli ara faday meel adadegaasa mar kale ma ignagada faday Hudur waana kadaysho mudanyin kadaysho eedan mudanyin eedyadaasinkamaad naga waqtiga masiinku qaadaw. Runtii wali dhiirigeliyay lankas wala yusahay intii ingyasna dadka mayla raayis lama tabartiisa gurinka tabahase leeray walaa adahayta anisarto yarin wal kasta oo adaka darsat walbadan atar doonan iyadan.
Xudur eelboorka le halmar saadi ku dibna meel kale masaan, laakiin dadka amaanayana dheegahay anina koyn guriga galayd ma wele ma aragna ogdaa amaanta loo badi. Marka anina saasoo kale dadka gurawleka jara.
Lankasta meela fadhiyo ka salaamay mansab shay sida widaay shay meel hadalan baahan ma meel hoo baahan weleer hadal walma ku taro. Widaay Cali runtiisu eelboorka la ergay Xudur, laakiin reer Xudur ah Xudur ku kooy maku caajiso inta mar badan wal badan dhiibo wal badan kada dara. Haddana way hortinka dhiibi faday, yani horaan beesin ballan qaaday kunka door ana ballan qaaday inta hortinka dhiibo faday inta marqaato ku hataa. Gudoomiyaha wali ka wareejiyay kunka dollar si hadhowti boqolo dhimanayan arna hadda isku tiri.
Barnaamijka la aruurinayo waa ku faraxsannahay anaga wasaaradda cadaaladda. Waxaan ku tabarucay $300.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Xasan iyo bulshadii madaxda ka baraarujiyay intii qeybiyan ku qaadan dhismo maxkamadda degmada Xudur oo sheegay intii tusaale noqon karta degmooyin kale oo la ka dhisi doono maxkamadooyin iyo Silqaange.
Markaan tajribo tijaabiyahayna tijaabadan hoobuna ka guulaysana may suurageli doona in degmo kasta lagu hargeliyo guddi isilqaan oo maxkamadooga dhisaw dara may ku kooyi Diinsoor, Maxkamad walleeraw maktaal garsoore lankoo rog dhisow ee lanku fadhiyahay guddiga idee garsoorka ununa wali kaalme iyo garab istaaga iyo hormuud diyaara ku ana Waajid daradaseedi dabcan lama qol imay ka dhisanahay mas'uuliyo iyo aday maxkamad oo asaasiya ku dhisanta degmooyinka kale, laakiin ceel berdiseedi walma ku jaraan. Shabeellaha Hoose madada feerada Afgooyo hadda lahan roray garsoorkii Banaadir naftiis dhisoo fadeen ku jara maxkamada. Markaan una ma awoodna in oo maxkamada hoose dhan una dhisna may dantanii kala faasa markii in una mujtamaca oo la meelasay lanka shalgar qaado doona langnaga yoo wali kujaysidu koraan kujaysidaan. Tan kalena mayba siin ballan qaadane haddii 40% bulshadu ku koyta dadkan deeq bixiyaasha leeraa 60% dhamaystiri koraan, laakiin walba ma hayna isagna dhisaasan lan adduunyada weelow ma leh percentage dhisaan una yoona percentage ka daradaan. Markaan qof walba oo geeka Baydhabo roog walaalanka kooy maxkamadda Baydhabo malka dhisahay, laakiin Koonfur Galbeed qayb kumid laka dhisahay, degmo muhiim ah laka dhisahay. Qaabka lan dhis la fadaawna waa qaab casri ee fayla amaantiyana may lahaado doonee qof walba oo geeka ku qayb gal, wasiir, xubnaha garsoorka, gudoomiye jolajara, gudoomiye maxkamadda sare, guddiga isilqaan, shaksi walba oo kumid eh oo hoyabo bi wasiir haaday, agaasimo haaday, madaxweynaha hataa may suubiyey ballanqaad oo unan ka talagalsanay unan inka darna ee guddigan qaaraanji inka darna. Marka ilaa iyo Xamarna wal jeeyi doono wal ku suubi doono qaran aruurintan walaa unan ka talagalnina may bua Xudur madinin dhisanta wali miisaaniyadda ha here hooba dhaqaalaha here in haddii layska raha guddi kale la magacaabo guddigaas laka wareejiyo baasada degmada lamaad ouna isla goran laka dhisa. Marka insha Allah wali hadda ka dambe guddiga may faray in yoo la shaqeeyaan so dhawan la shaqeeyaan.
Faysal Dhaay Hussein, raadiyo telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.